Wax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka digay in si qaldan loo isticmaalo diyaaradaha daroniska ee Soomaaliya keentay dowladda Turkiga. Dagaal u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Ballanballe ee gobolka Galgaduud. Isfaham waa weli ka taagan in xil laga gaaro xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Hay-adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan gargaarka oo si degdega u dalbaday in dhaqaalo badan loo helo si wax looga qabto abaarta ka jirta Soomaaliya. Xiise dagaal oo u dhexaysa Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo ka taagan duleedka degmada Mahada ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo dowladda Nicaragua oo xiriirka diblomaasiyadeed u jirtay Taiwan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha 12aad sanadka 2021-ka. Warkaas oo dhan Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa la diyaaraha saakay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay war-soo saareena saaka Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxeyfa. Mar kale jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka digay in si khaldan loo isticmaalo diyaaradaha droonka ay Soomaaliya keentay dowladda Turkiga. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan xubnaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay Soomaaliya keentay diyaarado drones ah xilli uu dalka ku jiro xaalad kala guur ah, islamarkaana doorashooyinkii Soomaaliya uu si weyn dib u dhac ugu yimid. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka digay in diyaaradahan droniska loo isticmaalo qaab aan ahayn la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in safaaradda Turkiga ee Muqdisho ay kala hadli doonaan arrintan iyo waxaa xilligan ku soo beegay, maadaama mudaxileedkii sharciga ahaa uu dhammaaday hay-adaha dowladda federaalka. Wuxuu xusay in droniska Turkiga Soomaaliya ay keentay ay sabab u noqon karaan in dagaal sokeeye uu dalka ka qarxo, isagoo tusaale u soo qaatay waddamo deriskeenaha oo drones isku adeegsaday, isagoo sheegay in dulmiga siyaasiga ah keliya uusan ku dhicin balse uu saameyn ku yeelanayo qallaasa dalka ka dhaca, midka ganacsadaha iyo kan ardaygaba.
Daroonka waa yaalaa, waa la wada ogyahay, dowladda Turkiya keentay. Waxa aan leeyahay ani aan ka hadlana waxay tahay oo aan haddana annaga midowga haddaana aan dowladda Turkiya iyo safaaraddeeda kala hadli doono, dalkan cid awood dagaalgelin iyo mandate amni iyo nabadgelyo haysataa ma jirto. Mandate-ka xukuumadda iyo dowladda, executive-ka iyo fulinta iyo sharci dejinta wuu dhammaaday. Saas daraaddeedaan uga digayay in daroonkan wixii la dagaalan argagixisa ka baxsan inaana loo isticmaalin. Dowlado dariskeena daroon isku isticmaalo hayo oo dhexdooda ka dagaalamaya, dagaal sokeeye ka socda. Ciidamo ajnabi, fiiri, ciidanka Eritrea iyo daroonka Turkiga dariskeena isticmaalo hayo oo ayaga dhexdooda dagaal isku hayo. Taas waayo midaan ka digin in lagu qaldo in waxaan ahayn la dagaalanka argagixisada loo isticmaalo. Waayo waxa anaga waxaa dulmiga dadka ku dhacaya siyaasi keliya ma quseeye, midka ganacsada waa quseeya, midka ardayga waa quseeya, midka sida brifatka u samaysanayo teknolojiyada iyo keligiis inuu ganacsado rabo oo awoodiisa iyo xorriyadiisa kuwa diyaasbaraha ka imaanaya investmentiga samaysanayo, kulli waa quseeya. Dalkeenna inaan badbaadsanaa waajib naga saaran yahay. Aan kalitalis tusaale u ah nin keligii 30 sano xukumaya, doorashana ku qoslaya markii loo sheego, yaa gobolka Geeska Afrika taladiis hadda wax laga weydiiyaa, asaana laga tala qaataa. Saas daraaddeed annaga Soomaaliya kuma noqon karto meeshii ay joogtay 30 sano ka hor oo dowladnimadeedii qarnimadeeda burburi kuma noqon karto. Hadda uu dhibka yaryahay, haddaan iska qabana waay fariinta aniga aan dirayo.
Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa imaanaya iyadoo hay-adda NISA ay sheegtay in dhowaan ay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ku qabatay drones, diyaarado drones ah, kuwaas oo markii dambe uu sheegtay xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi, isagoo sheegay in diyaaradahan uu markaasi dalka keensaday uu ugu talagalay waraabinta beeraha, la dagaalanka cayayaanka beeraha.
Mahadsanid Maxamed Cabdixakiin Xirsi. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa ka dhacay deegaano hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galguduud. Warkan waxaa inoo soo diray Farxaan Axmed Cabdi.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal qaatay saacado badan oo deegaanka ka Xandhaale, galbeedna uga beegan degmada Balanbale ee waqooyiga gobolkan Galgaduud, ku dhex maray beelo walaalaha oo halkaasi wada dega. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay, waxaana inta la xaqiijiyey ku dhintay lix qof oo ah dhinacyadii dagaalamay, sida ay goobjoogayaal u sheegeen KNN, halka dhaawacu uu tobaneeyo kor u dhaafayo, kuwa oo la kala gaarsiiyey magaalooyinka Gurceel iyo Balanbal ee gobolkan Galgaduud. Maleeshiyaadkan oo isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa xalay waxaa gaaray gurmudyo uga kala imaaday deegaanada ka agdhow. Wararka saaka aanu ka helayno deegaanadaas ayaa sheegaya inay jirto cabsi fara badan oo suurtagal ka dhigi karta inuu saakay mar kale dagaal ka qarxo halkaas, maadaama dhinacyadii dagaalamay ay weli isku hor fadhiyaan halkaasi. Deegaanada hoos yimaada degmada Balanbale ee gobolkan Galgaduud ayaa inta badan waxaa ka dhaca dagaalla u dhexeeya beelaha walaalaha ah, kuwa oo isku haya aanooyin qabiil iyo dhuldaaqsimeed, waxaana badanaa ay dagaalamaan xilliyada roobka oo reer guraagu hal meel u wada guuraan. Maamulka Galmudug ayaa dhowr mar oo hore isku dayey inuu kala dhex galo beelaha walaalaha ah, balse waanwaantaas ma noqon mid saldhigata oo lagu canamaalo. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegaya in aan weli xal laga gaarin xiisadda ka taagan magaaladaasi ee u dhexaysa agaasimihii hore ee taliska BSF iyo maamulka Puntland, iyadoo aan weli ay taagan tahay isfahmwaagaasi. Siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan ayaa kulamo gaara la yeeshay mas'uuliyiinta ishaya, balse ma jiro ilaa hadda wax natiijo ah oo ka soo baxay wadahadallada. Xiisadda ayaa ka sii dartay kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku gacan seeray go'aan ay soo saareen isimada Puntland maalmo ka hor, kaasi oo xal looga gaaray khilaafkii ka taagnaa magaalada Boosaaso. Lama oga halka ay saldhigan doonto xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso, waxaana labada garab ee ishaya ay weli dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan magaaladaasi. Hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan gargaarka ayaa si deg dega u dalbatay dhaqaale badan si wax looga qabto abaarta ka jirta Soomaaliya. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Maslax Abuukar Xaaji.
Hay'adaha samafalka ah ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa dalbaday dhaqaale deg deg ah oo dheeraad ah oo xilligan ay u baahan yihiin si ay kaalin weyn uga qaataan hoos u dhigitaanka abaarta saameynta ballaaran ku yeelatay dadka iyo duunyada ee ku dhufatay meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hay'adahan waxa ay sheegeen in marba marka ka dambaysa dhul hor leh abaaruhu ay ku dhufanayaan, islamarkaana aad ay u yar tahay caawinta la gaarsiinayo dadkaasi oo qaarkood bilaabay in deegaanadoodii ay masaafo dheer uga soo barakacaan, iyaga oo gaaraya magaalooyin ay isleeyihiin haddii aad tagtaan gargaar bini aadannimo waad ka heli kartaan. Deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa ka mid ah meelaha sida xun abaaruhu ay u saameeyeen. Dadku waxa ay waayeen duunyadii ay dhaqanayeen, waxaana khatar ku jirta naftooda, halka gobolka Gedo qaybo ka mid ah laga soo wariyey horraantii bilihii aynu ka soo gudubnay in dad Soomaaliyeed ay ugu geeriyoodeen abaarta, kuwa oo isugu jira dad da'ah iyo weliba carruur. Warbixin ay si wada jira u soo saareen hay'adahan ayaa waxay ku tilmaameen in walaac gaara xilligan ay ka qabaan xaaladda oo marba marka ka dambaysa u muuqata in faraha ay ka sii bixi karto, iyadoo hoggaanka Soomaalida loogu baaqay inay iska tiiriyaan siyaasadda xilligan ay ku mashquulsan yihiin, islamarkaana gacanta midig ay ku wada qabtaan gargaarka loo baahan yahay in la gaarsiiyo dadka saameynta xooggan ay ku yeesheen abaaraha. Soomaaliya oo xilligan ku jirta xilligii kala guurka ee doorashooyinka ayaa loo arkaa in hoggaanka Soomaalida ahmiyaddii koowaad aysan siinin wax ka qabashada abaaraha, inkastoo xukuumadda ay ballan qaaday gargaar dhaqaale oo aad u xooggan oo xilligan abaarta lagula tacaali karo. Haddana hay'adahu waxay sheegeen in dhammaan caalamka looga baahan yahay il naxariis leh in lagu eego dadka Soomaaliyeed iyo duunyadooda ee abaarta qarka u saaran in gebi ahaanba saameyn ay ku sii yeeshaan bilahana soo aadan.
Xiise dagaal oo u dhexaysa Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ayaa ka taagan duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, barakac horleh ayaa halkaasi ka socda. Warkan waxaa inoo soo diray Bashiir Cali Daahir.
Xiisadan laga dareemaya deegaanka Diinlaawe oo ka tirsan degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay u dhexaysaa dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii Al-Shabaab ay barakiciyeen qoysas degnaa Tuulada Diinlaawe, guryihii ay degnaayeenna ay dab qabadsiiyeen. Waxaana arrimahan ay ka dambeysay kadib markii laba ruux halkaasi dil loogu geystay toddobaadkiaana kasoo gudubnay, taasina ay Al-Shabaab ay jawaab kaga bixiyeen dilka loo geystay labada ruux, oo dadka qaar ee deegaanka ku nool ay sheegeen in labada ruux oo dilka loo geystay Al-Shabaab ay la shaqaynayeen. Xiisadda ayaa haatan laga dareemaya deegaanka Diinlaawe oo u dhexaysa dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Gudoomiyaha maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Xuseen Afrax, oo kal hore la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay in dad aad u fara badan ay kasoo barakaceen tuulada Diinlaawe oo ka tirsan degmada Mahadaay. Al-Shabaab ayaa deegaano dhowr oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe maamula, waxaana inta badan ciddii ka hor timaado amarada Al-Shabaab ay ka barakiciyaan deegaanada ku sugan yihiin Al-Shabaab, taasina ay sababtay in xiisad u dhexaysa dadka deegaanka iyo Al-Shabaab haatan ay ka taagan tahay deegaanka Diinlaawe oo ka tirsan degmadaasi Mahadaay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Dowladda Nicaragua ayaa xiriirkii diblomaasiyadeed u jartay dhigeeda Taiwan, taasi oo ka dhigan inay sii yaraanayso xulufada jasiiraddan dimuqraadiga ee Taiwan, iyadoo uu jiro cadaadis kaga imaanaya Shiinaha oo ku andacoonaya inuu jasiiraddaasi leeyahay. Nicaragua oo ku taalla bartamaha Ameerika ayaa warkan ku dhawaaqday maalinimadii shalay, iyadoo sheegtay islamarkaana kusoo bandhigtay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Dhinaca kale, maamulka Taiwan wasaaraddiisa arrimaha dibadda ayaa sheegtay in warkani uu yahay mid aad iyo aad ay uga xumaadeen, islamarkaana go'aankani uu ku dhawaaqay madaxweynaha Nicaragua Daniel Ortega uu iska indhatarayo saaxiibtinimadii labada dal. Xiisadda Taiwan iyo Shiinaha ayaa sare u kacday maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo labada dhinac ay kala sameysanayaan xulufooyin. Dhegeystayaal, guud ahaan warkii subax oo idaacadda Kulmiye ay kala socoteen saakay waa naga inta.